Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta quraansaarka isku daaweynta dhirta Caynulcaafiya. Caynulcaafiya oo kaga barateen idiin keento daawooyin herbal ah oo aada u quality badan, waxay idiin keentay daawada ciribtirka bawaasiirka. Daawadani waa daawo kaaga ciribtiraysa bawaasiirka muddo ka yar 15 maalmood, insha Allah. Daawadani waa daawo aan soo tijaabinay intaana baraha bulshada aan soo dhigin ama ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigin ka hor. Waana daawo 100% dadkii qaatay Ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyey. Intaana daawada sharaxitaan aan ka bixin, faahfaahin kooban aan ka bixiyo calaamadaha lagu garan karo bawaasiirka. Bawaasiirka calaamado fara badan ayuu leeyahay. Haddii aan soo koobo calaamadaha bawaasiirka uu leeyahay, waxaa kamid ah cagahur ayuu leeyahay. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay daal iyo lafa xanuun iyo kor xanuun, sidaas oo kale uu leeyahay. Sidaas oo kale calaamadaha bawaasiirka waxaa kamid ah dhabar xanuun ayaa kamid ah, saxaradoo sidaas oo kale kuga adkaata ayaa kamid ah, cuncun dhanka dabada ah inaad ka dareentida kamid a. Sidaas oo kale raganimadoo kale, haddii rag aad tahay, raganimadoo kale ina ducfi uu kugu keeno ama dhanka gogashoo kale hamyari inuu kugu keena kamid a, biyahoo kale inay dhaqsi kaga yimaadaana kamid a. Calaamadahaasi waa calaamadaha aad ku garan karto inaad qabtid bawaasiirka. Bawaasiirka wuxuu u qaybsamaa laba qayb ayuu u qaybsamaa: qayb banaanka usoo baxdo iyo qayb gudaha ku jirto. Qaybta banaanka usoo baxdo saddex marxaladood ay martaa. Marxalada koowaad waxaad ku garan kartaa inay qaybta dambe dabada inuu dhiig ka yimaado adigood wax xanuun dareemin. Marxalada labaad waxaad dareemi kartaa inaad saxarada markaad iska dhaqayso kale nabar yar ama bul yar oo kale dabada inaad ka dareentid, markaad saxarada iska dhaqdeen dib iskaga laabta. Marxalada saddexaad banaanka ayuu usoo baxaa, dibna ma u laabto. Waa marxalada ugu dhibka badan, ummadda Soomaaliyeedna ku kalifaysa inay isbitaalada booqdaan. Runtii anigoo ka duuleyna inaan bawaasiirka la goynin ama la gubin, waxaan u keenay daawo aad iyo aad u quality badan, bawaasiirkana insha Allah cirib tirayso. Anagoo ka duuleyna una damqanayna ummadeena Soomaaliyeed, waxaan xil weyn iska saarnay daawooyin aad u quality badan inaan u keeno, bawaasiirkana dabar jarayso insha Allah. Waxaan u keenay, idiina soo bandhignay hadda ka hor daawo dabar jaraysa bawaasiirka. Daawadaas oo ka koobneed afartan qeybood: laba qeyb afka laga cunayo iyo laba qeyb hoos laga isticmaalayo. Labadan qeyb waa labo qeyb insha Allah aan ugu talagalnay inay baabi'iso baabasiirka gudaha hadduu Alla qadaro. Labadan qeybna waa laba qeyb baabi'inayso baabasiirka iyo finka banaanka kasoo baxay, cuncunka iyo xanuunka leh hadduu Alla qadaro. Runtii daawadan waxaan soo bandhignay hadda ka hor, bulsho badanana ka faa'iidaysatay, Ilaahayna subxaanahu watacaala caafimaad ugu daray. Anigoo ka duuleyna una damqanayna ummadda Soomaaliyeed, waxaan xil weyn iska saarnay hadba inaan usoo bandhigno daawaba daawada kasii qiimo badan tahay. Waxaan soo kordhinay daawadan kale oo afar qayb ka kooban, ayana insha Allah xoojinna u ah afartii hore, dabargoyna u noqonaysa insha Allah hadduu Alla qadaro. Daawooyinkan waa daawooyin la tijaabiyey, waxtarkeedana aan damaanad ka bixinin insha Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo la xanuunsan xanuunkan bawaasiirka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ha ka shaafiyo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad videoan share garayso si ay ugu faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed la xanuunsanaya xanuunkan bawaasiirka. Xarunta waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Balaagsi, ama naga soo wac lambarada hoos shaashada aad kaga arkaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.